Cadaaladdu nolosha waxay kaga jirtaa door muhiim ah, sida la wada ogyahay, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, hoggaan ahaan, intaba waa arrin muhiim ah. Cadaaladdu waxay la xiriirtaa xuquuqda iyo runta, iyada oo aan looga kala sarrayn siyaabo la xiriira midab, qabiil iyo dhaqaale, intaa midna ina iyadoon lagu kala sarrayn. Cadaaladda in la dhaqangeliyo waa sababta ay dowladnimo u jirto. Hadafka ugu weynee dowlad laga leeyahay inay jirto waa dhaqangalka cadaaladda, in cadaaladda la dhaqangeliyo. Dowladii marka haddii aysan cadaaladda dhaqangelin karin, dantii laga lahaa kama shaqaynayso. Danta ugu weynee dowlad laga leeyahay waa inay cadaaladda dhaqangeliso. Cadaaladduna, sidaan sheegnay, waxay lafdhabar u tahay nolosha bulshada iyo wada noolaanshaheeda iyo horumarkeeda ayay lafdhabar u tahay. Sidaa darteed ayaa diinteenna islaamka ah ee suubanna aada ogtihiin meeshay kaga jirto cadaaladdu. Toddobada qof ee maalinta qiyaamo harka ama hooska helaya waxaa ugu horeeya imaam caadil, qof imaama oo madaxa oo cadaalad sameeyey ayaa ugu horeeya. Marka waa laga maarmaan dadka si gaara ay u khusayto inay ilaaliyaan cadaaladdana. Waxaa kow ka ah waa hoggaanka, ama madaxweyne ha ahaado, ama qareen maxkamadeed ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama aabba ha ahaado. Waxaa weeye, waxaa dadkaasoo dhan waa hoggaan. Waxaa laga rabaa inay cadaaladda si gaara ay xil uga saaran tahay iyaga inay ilaaliyaan. Waxaa laga maarmaana cadaaladda in la ilaaliyo marka dadka la dhexdhexaadinayo. Dhexdhexaadinta bulshada waxay u baahan tahay in cadaaladda la ilaaliyo ayay u baahan tahay, oo aan qaarna lagu seexan, qaarna aan loo hiilin, si gaara ayay u baahan tahay. Waxaa cadaaladda looga baahan yahay marka la wadaagayo fursadaha jira ee dalka ama dadka guud, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay job opportunity ama shaqada marka la helayo, in cadaalad la sameeyo waa laga maarmaan. Nolosha qoyska, aabbaha iyo hooyada iyo caruurta waa in ay ku wada hoos noolaadaan oo aan qofna aan lagu xadgudbin ayaa la rabaa. Sharciga si cadaalad ku jirto in loo tadbiiqiyo ama loo hirgeliyo ayaa la rabaa, ee uusan noqon, maxaan ku dhahaa, arrintii ahayd idaa sariqa fiikum adaciif ama ashariif tarakuuhu, waidaa sariq qofka shariifka ana aqaamu, qofka daciifka miskiinka ana aqaamu caleyhi alxad, inaan xadka lagu oogin, yani ka miskiinka inuusan sharcigu qabanin. Laga maarmaan ay tahay inay dadka si siman, waana meesha laga eegayo sharcigu inuu effective yahay, wax sax cadaaladdu ay tahay iyo inay cadaalad la farsameeyey ay tahay, meeshaasaa lagu garanaya. Haddii ay, maxaan ku dhahaa, big fish uusan weligiisba la taaban, laakiin uun dadka masaakiinta ah ee cadaaladdu ay ka dhex shaqayso, cadaaladdaasi cadaalad maaha. Sidaa darteed waa in sharciga hortiisa loo sinaadaa, dadkao dhan ay u sinaadaan, isku mid ay u qabtaa cadaaladdu ay u qabato wey. Hay-adaha cadaaladda, maxkamado waa in la helaa, waa in la helaa, maxaan ku dhahaa, qareenno in la helaa la rabaa. Waxaa la rabaa in la helo xeerar iyo sharciyo dhammaystiran si loo sugo cadaaladda, si loo sugo. Haddii aan intaa la helinna, dee cadaaladdii ma sugnaanayso.
Waxaa la sheegay cadaaladdu waa complex, isku jiro wax ballaaran oo aada u fara badan oo prerequisite leh, oo haddaan tu hore lasoo qabanin aan tan la qaban karin ayaa jira. Innaguna waxaynu ku jirnaa marxaladdii dowlad dhiska ayaynu ku jirnaa. Marka wax kasta dhiska, dhaqaale dhiska, cadaalad dhiska, waxbarasho dhiska, caafimaad dhiska, marka waxeenoo dhan waa under construction waaye dhammaan. Marka wixii waa wax wada dhismaya, wax dhammaystiran ilaa hadda ma hayno. Marka maadaamaan dhisayno, waxoogaa mid nin saaxiibkay isuu sheego waa holof holof, waxoogaa holof holof bay naga tahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu tiirarkii, marka meel walba waxaa ka maqan, waxbaa ka maqan, tan qaybaa ka maqan, tanna qaybbaa ka maqan, tanna waxbaa ka go-an. Marka waxaynu ku jirnaa xilligii dhismaha ayaynu ku jirnaa. Waxa muhimka marka xilligan oo kale la fiiriya waxay tahay meesha progress ma jira mise waxaa waaye waa status quo? Hadday noqoto waa dhib, laakiin waxaan isleeyahay waxaa muuqda progress, yani sanadkan kii horu ka fiican yahay, ka kalena kii horu ka fiican yahay, laakiin sidii la rabay, speedkii la rabay ma ku soconnaa? Waxaa dhici karta inaynaan ku soconin. Si aan speedkii la rabay ugu soconno, waa kaan wasiirka hadda qorsheynta halkan inala fadhiya, waa waxa NTP ga loo keenay oo aanu dhahnay transformation aan u baahannahay. Saan ku soconno waa si aada u luudaysa oo aan sidii la rabay ahayn. Marka aan tallaabsanno oo aan si fiican aan u orodno. Taasaa keentay inaan transformationka iyo NTP ga inaan keenno, taasaa keentay oo aan ka fekerno. Marka waxaan rajaynayaa la iskuma hayo inaynaan meeshii hore taagnayn, la iskuma hayo dhinac kasta ee marka la fiiriyo inaynaan halkii hore taagnayn, laakiin sidaan u soconnaay ma sidii, ma deg deg baa ku jira, ma jiraan waxyaabo badan oo qaban karnay oo aynaan qabanin, ma jiraan waxyaabo badan oo sidaan u qabanayna si ka fiican aan u qaban karna, ma jiraan? Waan ha way intaasoo dhan way jiraan, intaasoo dhan way jiraan. Awoodo aan leenahay inaan weli isticmaalayna ma jiraan? Ha, way jiraan. Marka tarshiid baynu u baahannahay, marka inaynu waxaas habayno oo aan isku duwanno ayaan u baahannahay. Sidaad og tihiin, sida la sheegay, waxaa isku jira de wasaaraddu waa cadaaladdii iyo dastuurkii. Marka waxyaabaha sida hadda wasiirkuna sheegay, hadda markay hadlayeen wasiirka iyo wasiir dowlaha iyo xogayaha iyo ay hadlayeenna iyo khubaradiiba, waxay dhahdeen waxaa laga maarmaana in dastuurka la dhamaystiraa, weliba iyagoo sheegay kutubka sagaalaad iyo kuwa oo yani maaragtay muhiim u sii ah. Marka waa saan sheegaya, waa prerequisite, wax isku xirxiran. Haddaan kaas lasoo samaynin, adeegii garsoorka lama helaayo. Haddaan guddigii xuquuqul insaanka la samaynin, adeegii garsoorka lama helaayo. Haddii marka way isku xirxiran tahay. Marka waxaynu u baahan nahay inaan ka wada shaqayno kulligeen sidii aynu godadka bannaan aan usoo buuxbuuxin lahayn ama meelaha buuxi meelaha bannaan. Marka wasaaradda qoyska waxaan ka rabnaa inay tallaabo soo qaado, wasaaradda dastuurkana waxaan rabnaa dhowr tallaabo inay qaado, wasaaradaha kale waxaan rabnaa oo sidaas oo kale inay wasaaradda maaliyaddu, I hope inay iyaguna tallaabo soo qaadaan. Maxaa jira, wixii la dhaqaajiyaba ayagana waa iska cross cutting, way dhex fadhiyaan, meel kastaa looga baahan yahay. Marka inaynu inagoo wada soconno, marka inaynu gurigii dhisno, dhammaystirno cadaaladda, guriga cadaaladda ee tiirarka badan lahaa inaynu dhammaystirno, inaan ka shaqayno waaye haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan anagu ballan qaadaynaa oo aan maxaan ku dhahaa aan commit garaynaynaa inaan hawshaas si xoog looga shaqaynayno. Annagoo taas ku dadaalayna dabcan ayaad ogtihiinoo garsoorka markaan pillarska dhisaynay sanadkan waxaan ka dhignay mid gaar ah iyo cadaaladda. Amnigaa waagii hore la hoosgelin jiray. Marka amniga, maadaama waddanka amniga ay dhinacaas problem naga haysan jiray, marka amniga ayaa mar kasta Ayaa maxaan ku dhahaa, ayaa ballaarnaa oo controli jiray ama saydarayn jiray cadaaladda. Marka cadaaladdu waxay ahayd meel yaroo ku hoos naban oo ku hoos jirta, laakiin waxaan aragnay inay ayadu ka ballaaran tahay oo amnigu qeyb ka mid a cadaaladda uu yahay, oo haddii aan cadaaladda la helin qeybaheeda kala duwan amniga aan waxba ka jiri karin. Marka waagii hore markay culimadii waaweyneed kutubaha qorayaan, nin kastaiba wuxuu ohan jiray, wuxuu ka bilaabi jiray: qofkaan kitaabkan hebela akhrisan, Abu Daawud kafaan soo akhrisan, waa jaahil, waxa ma yaqaano. Saa ku qoranaya sheekh. Qofkaan hebel akhrisan kitaabkaas waa hebel waaye, kan hadduuna qofku akhrisanin kan waxba kama jira. Marka waa sax, meeshuu ka fiirinayo iyo contributionka uu ku soo daray cilmiga iyo aqoonta ayaa wuxuu aaminsan yahay haddii aan ayada la qaadan inuu qofku wax ka dhiman yahay. Marka hadda haddaad maaliyadda la joogto, markaad maaliyadda ka hadlayso, waxaa lagu oranayaa haddaan maaliyadda aan wax laga hagaajinay wax hagaagay ma amni hagaagi maayo oo cadaalad hagaagi mayso. Waa run, ya hagaagi mayso. Haddaan xuquuqul insaanka la fiirin, wax kaloo dhan waxba hagaagi maayaan, waxba waa insaan gebigiisuba. Haddaan qorshaha la eegin oon qorshe loo degsanin oon wax loo sanin, waxoo dhan waxba hagaagi maayo, waxoo dhan waxba isku wada duuduub. Waxoosoo dhan, waxoo dhani waxay isugu imaan kulligeen qof baan u shaqaynaynaa, qof muwaadin la yidhahdo magaciisa. Marka muwaadinka haddaan la toosin, oon cadaaladda laga toosin, oon dhaqaalihiisa la toosin, oo aan aqoontiisa la toosin, oon caafimaadkiisa la toosin, oon qorshihiisa la toosin, waxba ma hagaagayo. Marka waxay kutusinaysaa kulligeenba hal qof baynu u adeegaynaa. Saa darteed buu qofna dhagaha iyo lugaha iyo waxaynu meel buu uga adeegaya, intaasumuu qofba meel uga adeegaya qofkaas. Taasi waxay marka keenaysaa, ay xoojinaysaa inay lagama maarmaan tahay arrinta wada shaqayntu iyo hay'aduhu. Annagoo hal qof wada shaqaynaynaa, hadduu mid waliba oo island ama jasiirad cidlaa meel ku dhigto, xuduudo iyo derbiye dhaadheer uu meel ku dhegsado, waxba inayna hagaagaynin bay daliil u tahay. Oo yaa adigu hal qof halka meel baad uga shaqaynaysaa, dhinacii kale yaa qofkan uga shaqaynaya aad guriga kusoo xiratay? Wax uga shaqaynaya male. Marka bahda cadaaladdan ka bilaabaya iyo hay'adaha kale dowladda ayaan ka bilaabayna, aan ku xujisiinayaa. Dhammaantood waxaa la rabaa in laga wada shaqeeyo si loogu adeego qofkaa keliya ee wixii aan laga shaqaynayo o dhan asaga loo shaqaynayo. Haddii cadaalad la waayo, sideedaba haddii cadaalad la waayo, waxaa dhacaya wax badan. Cadaaladda waxaan u malaynayaa innaga dad muslimiin aan nahay, Ilaahay sida uu uga hadlay, yani waxyaabaha cadaaladda si u adkeeyey, wax badan oo laga yaabo inayna dadku ayba uga rooyihiin inuuna aada u adkaynin ayaa laga yaabaa, ousan, maxaan ku dhahaa, uusan sidaa uga hadlin. Oo markuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala uu cadaaladda ka hadlaayo, maxaan ku dhahaa, oo Qur-aanka uu kaga hadlaayo Suurat Nisa, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn waalaqrabiin. Adiga iyo waalidkaa iyo qaraabada waxay rabtaba ha soo gasho, waxaa lagaa rabaa cadaaladda inaad ku fuliso, sharcigu inuu ku fulo, inaadan u exan. Marka Ilaahay wuxuu yihi: in yakun haniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Ama qani ha ahaadaan oo xoolo ha lahaadaan, ama faqiir ha ahaadaan, cidday rabto waxay rabaan ba ha ahaadaan, adi waxba kaama gelina la dhahay. Ilahay u taallaa taas. Adi waxaa ku yaalla waa in cadaaladdu fusho. Aabbahaa inuu faqri yahay, aabbahay malahi guriga aabbahay dhulkiisa ama adeerkay dhulkiisa inaan waxaa weeye asaga ha loo raadiyo, dhibaatada ugu weyn eena haysatay ka mid tahay in qofka lasoo garab istaaga asagoo la ogyahay inuu dulmi daalim yahay cad, in lasoo garab istaago. Warsoo waxaa muuna samaynin asagu ha, laakiin qabiil baa loo baahan yahay oo qabiilku waa muhiim, maadaama qabiil jiro. Ninka de waxaa asagaa sameeyey, dembiga asagaa galay, soo asagu ma gelin ha, laakiin qabiil baa jira. In la garab istaago qofka xaq iyo xaq darraba, dhaqan annaga inagu xididaystay oo Soomaaliya haddaan nahay nasiib darra aan qabno waayo oo maxaan waxba la gaari weynay ah. Innaga dadkeenu waxay eedeeyaan markii cadaaladda laga hadlaayo, dowladdii duntay marka laga hadlaayo, nidaamka marka laga hadlaayo, afartii qof ee meesha xukuntay bay ka hadlaan, hebel iyo hebel, hebel iyo hebel ay ka hadlaan. Wax guriga maamada iyo aabbaha eedaynaya arki maysid. Ayaga wey mushkiladda ugu weyn.
Wax macallinka iskuulka eedaynaya ma arkays, asaga way mushkiladda ugu weyn. Wax sheekha, culimadu waxay ka hadlaan corruptionka markay ka hadlayaan, cadaalad darrada markay ka hadlayaan, afarta xafiisyada fadhiya fiiriyaan, laakiin sheekha ma fiiriyaan, guriga ma fiiriyaan, kambaniyada ma fiiriyaan, dhaqankeenna ma fiiriyaan. Mushkiladda ina haysataa mushkilad dhaqan waaye. Corruptionka marka la fiiriyo, dadkeennu gurigu ka soo bilowdaa corruptionku. Cadaalad darradu markay ka soo bilaabato, gurigay ka soo bilaabataa. Hooyadu waxay dhahdaa iska celi, laakiin dacwo ma dhahda ilmaha. Marka meeshay ka soo bilowdaa taas, cadaaladda waxba uma naqaana inagu sideennaba haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay. Waxaan naqaanaa gabadh lagu xadgudbay oo ninkii ku xadgudbay uu halkaa taagan yahay, oo deedna intii gogol la dhigo, ree hebel baan nahay, xeer baan lahaan jirnay, xeerkiina qaatoo kala dhammeeyo, gabadhii oynaysa laga tago, ninkiina oo halkaa leegleeganayo, kii kufsaday tuugahana meeshaasuu taagan yahay. Waa la yaqaanaa, sharciguna ma qabto, waa nin ree hebela. Marka xeer baa jiray, dhaqan baynu lahayn. Marka dhaqanka saa iyo saas, laba halaad qaado, hal qaado, ganax yar qaado, waxaas ha lagu kala tago. Deedna gabadhaa habaarkeedii ayaa qaranku ku dumay, gabadhaas habaarkeedii ayaa ummadda u rogmatay, ayadaa inkaartay. Waana sidaa gabadh waan iska soo qaadanayaaye, waa sidaasun. Imisaa dad dhibaata ku dhacday oo deedna saas looga dhaafay oo sheekadu saa ku dhammaanaysaa. Marka cadaaladda waxyaabaha ay tahay inaan bulsho ahaan u xalino waaye. Innaga haddaan institution aan la raadsano keliya inagoon bulshadii soo xalin, waa dhibaato. Yani mujtamac ribada ku nool oo qishka ku nool oo xaaraanta ku nool, haddaad bunuug islaamiya u dhisto oo shuruuc islaamiya dhisto, laakiin shuruucdii iyo bangiyadii shuruucday lahaayeen aan qofnaba raacin oo sida la rabaan la iska sameeyo, maxaad ka faa'iidaysaa? Qofka in la dhisaa asala. Marka aan qof dadka aan dhisno, qof aan dhisno, hoosta aan ka soo dhisno bulshadeenna, wacyigelin aan samayno xoog badan. Bahal cadaaladda waxaan ka rajaynaynaa inay dadka wacyigeliyaan, dadka Soomaalida ah in la wacyigeliyo oo cadaaladda iyo noocay tahay waxay tahay lagu wacyigeliyo. Haddii la waayo cadaaladda, maxaa dhacaya? Cadaalad haddii la waayo, bulshadu way burburtaa, way burburaysaa, wayna inagu dhacday. Inagu markhaati uma baahninba horta, innagaa ka sheekeyn karna cadaalad la'aan waxay keento. Bulshadu way burburtaa, waxaa faafa dulmiga iyo fasaadka ayaa faafa. Waxaana keenaya markii ay dadku ay xuquuqdooda lagu tunto, saan hadda sheegnay, waxay dareemayaan disappoint baa ku dhacay qofka. Yani xuquuqda qofka marka lagu tunto, cid u hiilisana uu waayo oo cadaalad u samaysa, qofka waxaa ku dhacaya niyad jab, wuu niyad jabaya. Markuu qofku deedna niyad jabo, wuxuu weynayaa kalsoonidii uu ka qabay ku qabay institutionska cadaaladda iyo dowladda oo dhan iyo odayaasha dhaqanka iyo sheekhyada culimada iyo bulshada oo dhan. Waxaasoo dhan waa institutions. Institutionadaas oo dhan kalsoonidii uu ku qabay oo dhan buu weynayaa qofku. Marka kadibna maxaa dhacaya? Qofku wuxuu ku fekerayaa xal asaga u gaara, xal asaga u gaara inuu keensado ayuu qofku uu ku fekerayaa. Xalkaa u gaarkaa way marka wax o dhan burburinaya. Marka taas jabhad buu samaysanayaa, yaa tolay buu leeyahay, qarax buu aadayaa, musiibuu dhigayaa, khalaas. Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Meeshay ka timid ama loola jeedo wakaa. Iska ilaaliya fitno aan deedna ku dhacayn inuu kii sameeyey keliya. Ninka wax qarxiyey keligiis kuma dhacdo, asagu wuu dhimanayaa, laakiin 800 oo qof buu hal maalin dilaya. Sidii dhacda maxay ka timid meeshaas? Meeshaan bay ka timid cadaaladda waaye. Qofkii deedna meeluu cirsado waaye, qofkii oo niyad jabay, kadibna keligii fakeray, kadibna xalkiisa jeebkiisa kala soo baxay. Asagaa marka aar goostay, asagaa xalistay, wixiisa asagaa samaysmay. Meeshaasay ka timid mushkiladdu, halkaasay ka timid.
Haddii la isdulmiyo, dulmigu wuxuu dhaliyaa inay bulshadu isnacdo, karaahiyo ayuu dhaliyaa, iyo inay xiriirkii bulshadu uu googo'o, eber noqdo, qaraabanimadii, saaxiibtinimadii, yani derisnimadii, wixii o dhan baa hallaabaya, eberay noqonayaan, waxaaso dhan baaba'ayaan. Marka waxaa imaanaysa oo cadaalad darradu ay keentaa in horumarku istaago, horumarku ma dhacayo, wax horumaraba ma imaanayo. Maxaa jira? Dadka aqoonta leh, waxbarashada leh, micnaha leh way hijroodaan, way ka tagaan meesha. Meesha mar hadduu dulmi ka dhaco oo musiiba ka dhacdo, dadka aqoonta leh, dadka xoolaha leh, dadka waxgalka ah way ka guuraan meesha, way iskaga tagaan, waddamo kale ay tagaan, meeshay ka helayaan cadaalad ayay raadsanayaan. Sidaa darteed caalamka saddexaad ama dunida saddexaad oo dhan waxaa la yidhahdaa waa dadka ugu badan ee hormariya dunida hormartay ama caalamka koowaad. Ya dadka ugu horreeya ee hay'adaha ugu muhiimsan ee cilmi baarista ee wax soo saarka dadka hogaamiya waxay ka yimaadeen waddamada ugu faqiirsan, waddamada ugu dambeeya, third worldkay ka yimaadeen. Maxaa geeyey meeshaas ay u tageen? Waxay u tageen markay cadaalad waayeen, ee shaqo la waayey, ee respect la waayey, way tageen, cilmigooday la tageen. Waxay la tageen meel cilmiga soo dhaweysa iyo environment lagu soo dhaweynayo oo looga faa'iideysanayo oo weelashii ayaga looga buuxsan lahaa ay ka tolan yihiin, meeshii ay tageen. Kadibna halkaasay marka ay maskaxdoodii ku dhashay, ay ku tarantay, oo deedna ay waxay wax soo saarka ay ku heleen meeshaas, deedna horumarku halkaasu yaallaa, deedna intii kalena way ka sii daba cararaysaa. Marka cadaalad la'aantu waxay keentaa in cajaladda horumarku istaagto, in dhaqaalaha guud ahaan ay dhaqaaluhu uu xumaado oo burburo waddankaas ayuu keenaa. Mar kale waan u mahad celinayaa wasaaradda waxyaabihii loo baahday ee halkan laga sheegay, la yidhi waa caqabado jira, na waxaan xoogga saaraynaa sidii aan u sii khafiifin lahayn oo sanadba sanadka ugu dambaysa aan uga sii fiicnaan lahayn oon uga sii horumarin lahayn ayaan ka shaqaynaynaa haddii Ilaha ihahdo. Wada shaqayntuna waa muhiim. Waxaanan leeyahay daahfurka waan baarakaynaynaa, waxaana rajaynayaa in ay guulaysato istaraatiijiyaddan ayada oo la shaqaynaysa guud ahaan isbeddelka qaranka ee guud ee dalka ka bilaaban doona haddii Ilaha ihahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.